Warar ka imaanaya magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka taagan yahay xiise siyaasadeed oo u dhexeysa gudoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo xildhibaano kale oo kasoo horjeeda. Sida aan xogta ku helnay, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa waxa uu wadaa qorshe uu ku doonayo in xasaanad loogu qaado ilaa iyo saddex xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka, kuwa oo mucaarad ku ah kana soo horjeeda siyaasadda gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi. Xildhibaano taageersan gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa gadaal ka riixaya in xasaanada laga qaado xildhibaanada mucaaradka gudoomiyaha, waxaana sidoo kale mooshin ka dhan ah gudoomiyaha iyana wada xildhibaano kale oo kasoo horjeeda. Ciidamo badan oo ammaanka sugaya ayaa la geeyay xarunta baarlamaanka Puntland, waxaana laga cabsi qabaa in gacanka hadal dhex maro xildhibaanada iska soo horjeeda haddii ay isugu tagaan xarunta baarlamaanka Puntland. Madaxtooyada maamulka Puntland ayaa weli aan ka hadlin khilaafka ka dhex jira xildhibaanada baarlamaanka, lamana oga halka uu ku dambeyn doono khilaafka hareeyay baarlamaanka Puntland. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan in haddaba gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi uu xasaanada ka qaaday ilaa iyo siddeed xildhibaan, kuwa oo ka tirsan kuwa kasoo horjeeda ama mucaaradka ku ah.